Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani oo xaafad isku raran oo ka agdhow xerada ciidamada Birjeex ee magaalada Hargeysa, caasimadda deegaanada Somaliland, waxaa goobtani ku geeriyooday afar qof, kuwaasi oo ku soo dumay hoyga ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa oo ahaa aqal Soomaali amaba bool. Gurigan ay qoysku ku noolaayeen ayaa waxaa ku soo dumay guri qadiimi oo ka agdhowaa guriga ay ku nool yihiin qoyskani, waxaana halkaasi ku dhintay Faysal Aadan Cabdi iyo xaaskiisa oo iyana xaamilo ahayd iyo laba carruur oo ay dhaleen. Waxaa goobtaasi soo gaadhay ciidamada damdamiska ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo samata bixinta midadka afartani ruux ee ku geeriyooday gurigani ku soo dumay gurmad u fidiyey. Waxaa iyaguna halkaasi sidoo kale soo gaadhay duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo taliyaha ciidamada damdamiska Somaliland, iyagoona ay tacsiyadeeyeen aabbahan iyo qoyskiisani ku nafta waayey gurigani ku soo dumay.
Iyo barhkii waxaa guri dhooba ah oo guryihii hore ee Ingiriiska qadiimiga uu ku dumay qoys ka kooban laba caruura iyo labadii waalid oo hooyaduna ay xaamilo ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, ehelada iyo qaraabada iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Waa masiibo culus, naf kastaana geerida way dhadhaminaysaa, mid walba waxbaa lagu sababayaa. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaanu fariin halkan uga diraynaa inay ka feejignaadaan roobabkan runtii isdaba joogga ah ee da'aya, meelaha dooxyada ah, meelaha biyomareennada ah oo dhan, guryaha qadiimka ah ee dhoobada ah ee laga cabsi qabo inay dumaan. Gurigan roob weyne ma dumin oo roob weyne kama dihin magaalada, laakiin guri dhooba ah oo runtii qoyaanka uuna xamili waayey buu ahaa. Naftaasna wakhtigeedii baa dhammaaday oo waa lagu sababayey.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Saaka waxaa ku geeriyooday oo aqaladii qadiimiga hore Ingiriisku kusoo dumay qoys ka kooban afar qof, Faysal Aadan Cabdi iyo xaaskiisii iyo laba carruur ah, xaaskoo weliba xaamilo ahayd, iyagoo baybay ku jiray aqal qadiima hoos deganaa, taasoo ay ku wada geeriyoodeen dhammaantood intii halkaa ku jirtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdows alaclaa geeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay meelaha laagaha ah iyo maadaama 4 cisho roob ku da'ayo, meelaha laagaha ah iyo meelaha dhismayaasha qadiimka ee dunsan ee aan jiingadi saarnayn inay ka fogaadaan baan dadkana aanu la socodsiinaynaa. Ilaahay iyagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somalilandba samir iyo iimaan Allah.
Saaka 7:30 qayladhaan baa noo timid oo nalagu sheegayo inuu guri xaas ku dumay. Gurigu waxaa guri beebeeya, wax ku ag dhisnaa ama ka hoos dhisnaa, maxaa la yidhahdaa, guri kharaabada oo beri hore aday. Markaas wuxuu ku soo dumay reerkii oo hurda. Marka aabbihii iyo hooyadii oo uur leh iyo laba caruura ayaa meeshii ku baxay. Waxaan leenahay innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ka tacsadeynaynaa ehelkoodii iyo Qaranka Somaliland oo dhan. Anuu ku hadlay magaca ciidanka qarankana, waxaan dadka ku waaninaya iminka gurigaa dumay, guri baa ku hareereysan, guryo ayaa ku hareereysan, ama jiingad ha noqdo ama beebe ha noqdo, kuwaa waa laga digtoonaadaa, waa in laga fogaadaa. Sida guddoomiyaal sheegayna, dirawalinta iyo dadweynaha ku ag nool wixii dooxya ama biyo mareena waa inay ka digtoonaadaan. Dirawalintana waxaan fariin u dirayaa inaanay marin dooxyada markay socdaan. Dadweynaha fuushanna waxaan leeyahay direewalkaas ka qabto, waxaa tidhaahdaa na marin maysa meesha biyo mareenka.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.